Madaxweynaha Jubba Shabeelle State Maxamuud Sayid Abu oo ku sugan dalka Ingiriiska ayaa waxa uu la hadlay telefishinka Som News TV, waxaana ugu horeyntii aan weydiiyey xilli uu la soo xiriiray telefishinka sida uu u arko imtixaanaadka shahaadiga ee maanta laga daahfuray guud ahaan Soomaaliya.
Shirka jaraa-id maanta arrimo ku xisaabsan imtixaanka ka socdo Soomaaliya, dugsiga sare mise secondary school. Haddaanahay mas-uuliyiinta kasoo jeeda magaalada Baraawe, waxaan ambaareyneynaa ardayga 100 arday oo maanta oo imtixaankoodii aan sugeynay oo rajada in oo dib loo dhigay. Arrintaas waxaan la yaabanahay dadkii ka dambeeyey arrintaas. Kolle waa soo baxi doona hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Arrintaas eed waxaan saaraynaa wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya, sida wasiirka Goodax Bare iyo wasiirka Koonfur Galbeed Maxamed Yuusuf Waliid iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa dusha ayagaa mas-uuliyadda qaadi doonaa, maadaama caasimadda Koonfur Galbeed magaalada Baraawe imtixaanka dib oo loo dhigay. Waxaan u arkaynaa arrintaas waa arrin runtii dhammaanteena haddaanahay jaaliyadda kasoo jeeda magaalada Baraawe waa arrin oo shakina geliyey, oo arrintaas waxaan u arkaynaa magaalada Baraawe maadaama ay tahay caasimadda Koonfur Galbeed in oo shaki la geliyo dadka kasoo jeeda Golweyn ilaa Goobweyn, gaar ahaan beesha Tunimise reer Baraawe. Arrintaas waan ambaareyneynaà. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Cali Kheyre, arrintaas ciddi ka dambeeyo in uu imtixaanka ardayga oo niyadda laga jibiyo mise niyadda laga dilo, arrintaas waan kasoo horjeednaa. Sida aan la socno, magaalada Baraawe waa magaalo xabsi dusha ka furan, horumarka magaalada ayaa loo diidan yahay. Arrintaas waxaan u arkaynaa waxaa laga soo horjeedaa ardayga maanta. Kolle anaga ardaygaas waxaan ku xisaabtamaynaa waa mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Maanta ma aha in oo ardayga 100 arday in la yiraahdo imtixaanka dib in loo dhigo. Soomaaliya meelaha kale dhammaan imtixaanka maanta ayaa dhacaya, maanta 18 bisha toddobaad 2020. Arrintaas si gaar ahaan ayaan ambaareynayaa. Waxaan ka sugaynaa wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya, ee gaar ahaan wasiirka waxbarashada. Arrintaas annaga arrintaas yaa ka dambeeyey? Annaga kolay rajo ma qabno, maadaama dhalinyaradii oo niyadda laga jibiyey. Waxaana ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad arrintaas in faragelin lagu sameeyo ee arrintaas idda ka dambeeyo imtixaanka in dib loo dhigo.
Waa gartay Maxamed, marka laga soo tago imtixaanaadkan aad ka hadlayso, waxaa la filayaa in magaalada Dhuusamareeb uu ka furmo shir wadatashi ah u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Shirkaas sideed u aragtaa?
Shirka ka socda Dhuusamareeb aad baan u taageersanahay, aad baan soo dhaweyneynaa. Waxaan rajeynayaa isfahamo iyo horumar iyo rajada aan ummadda Soomaaliyeed ee doorashooyinka ka socdo 2021 in isfahamo wanaagsan inuu kasoo baxo. Arrintaas guul iyo sharaf ayaan leenahay, guul usoo hooyada ummadda Soomaaliyeed iyo Galmudug ee dowladda Galmudug waana soo dhaweyneynaa haddaanahay mas-uuliyiinta Shabeelle Jubba State.
Ugu dambeyntii, arrimaha ku geedaaman gobolka Shabeellaha Hoose iyo Koonfur Galbeed oo dhowr jeer aad kusoo celcelisay, maxay tahay waxa aada gocanayso?
Waxaa halkan si gaar ahaan xildhibaano Maxamed Cumar Dalxa, sida anaga aan la socdo, Maxamed Cumar Dalxa waxaa kasoo jeedaa Shabeellaha Hoose, inuu yiraahdo Cabdulqaadir Sheekh Sakhaawadiin, haliyayaasha kasoo jeeda magaalada Baraawe, Cabdulqaadir Sheekh Sakhaawadiin Al Aweysiya Alqaadiriya, Sheekh Alweys Alqaadiriya waa la yaqaanaa, Soomaaliya dhan ayaa la yaqaanaa, iyo Maxamed Cusmaan Baarbe waa dadka kasoo jeeda magaalada Baraawe, waa labadii as-aasiyaasha SYL. Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Sakhaawadiin waa as-aasiyaashii SYL. Maanta calankan oo anaga aan ku faanaynin raggii oo dhiigooda ay u xoreen waaye. Maanta inuu yiraahdo xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa dadkaas waxay kasoo jeedaa Jareerweyn, aad baan u abaareyneynaa.
Arrintaas Maxamed Cumar Dalxa, xildhibaan oo ka soo jeeda dowladda Soomaaliya, waana ambaareyneynaa arrintaas. Mana kaa hereyni, mana kaa heri doono hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Waa inaa raaligelin buux aad ka bixisid. Beesha Tunni ayaad u geftay mise beesha Digil iyo Mirifle ayaad u geftay? Maxamed Cumar Dalxa ee xildhibaana dowladda Soomaaliya, arrintaas annaga raaligelin buux inaad ka bixisid. Kolley adiga waxaa lagu siiyey arrintaas, waa maskaxdaa lagu shubay, maskaxdaada ma aha. Dadka adowga magaalada Baraawe mise adowga Digil iyo Mirifle ayaa ka dambeeyay qorshahaas. Waana ambaareyneyna, waana ambaareyn doonaa hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Waxaana ka sugaynaa xildhibaanayaasha kasoo jeeda magaalada Baraawe sida maxaa la Sharaf Sheikhuna Munakey, Maxamed Nuureyni Bakar iyo maamulka Koonfur Galbeed. See ku dhaci karaa magaalada Baraawe, caasimada Koonfur Galbeed, inuu la yiraahdo imtixaanka in dib loo dhigo, maadaama aad tihiin mas-uuliyiinta kasoo jeeda magaalada Baraawe? Arrintaas waa idinku la xisaabtami doonaa hadduu Ilaahay raali ka dhigo.